Xamse su-aashiisu waxay la xidhiidhaa: ruuxa dumari ma shaqayn kartaa haddii ninkeedu biilinayo? Hadday isla ogol yihiin, haa, shaqaduna munaasib ku tahay, shaqo aan karaamo darro ahayn oo ruuxa dumara munaasib ku ah, sida mucalimad, dhakhtarad, haddii ninkeedii la ogol yahay way ka shaqayn kartaa. Haddii shaqadu aanay munaasib ku ahayn oo karaamo darro iyo ikhtilaad rag iyo dumar ay isdhex galaan iyo qaawanaan iyo waxaas ku jirto, ama ninkuba diidan yahay isagoo biilkiina ula diyaara, ma banaana markaa inay shaqo u baxdo. Isagiibaa wax soo saarkii keenaya adduunyada iyo maalkii, iyaduna ammaanadii aqalkii iyo ubadka ayay qaabilaysaa. Waayo xilkaa dhaqaalaha islaamku wuxuu saaray ninka, iyada waa laga fududeeya culayska uu leeyahay. Ninku markiisa wax ma karin karaa? Ma karin karaa maaha inuu kariyaabaa wanaagsanba. Karintu waa cilmi, waa aqoon, inuu qofku guriga hagaajin karo, wax karin karo. Dabaakhnimada 4 sano oo jaamacadabaa looga baxaa. Marka waa arrin lagama maarmaana raggu inuu barto, dumarku barto, dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba la baro. Waa wax lagu shaqo tago, waa wax aqoon ah. Marka waa nooc badownimo ah inay raggeenu ka khashaafaan kitchenka ama ka warwareegaan. Dumarkuna haddii uu dee kitchenkii yimaado ninkii oo is idhaahdo saacid, iyagiina liiska qorqodaha ay ku daraan. Arrin saxa maaha, waa dhaqanaan wanaagsanayn. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii xaaskiisa la weydiiye Caaisha ee la yidhi muxuu qaban jiray markuu guriga joogo, kaana fii mihnati ahli. Dee nebigu asxaab wuxuu la shaqayn jiray bay leedahay, xaaskiisa iyo ehelkiisa ayuu la shaqayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina iyada oo hawshii ay u qaybsan tahay, oo mar haddii isagii hawshii dabadda uu qaabilay, iyaduna hawshii guriga ay qaabilsan tahay, haddana marka uu yimaado inuu iyadii saacido iyo inuu caruurtiisa wax la qabto sharaf bay u tahay. Wax badanoo runtii dumarku aanay qaban karin markay ama xanuunsanayaan ama uur leeyihiin ama itaal daran yihiin, oo raggu isagoo xoog leh uu qaban karo ayaa jira. Marka waa sharaf bay taasina tahay. Noloshuna iskaashigay macno ku samaysaa, ee xintanka iyo xafiiltanku macaanku ka qaadaa nolosha. Marka debad iyo gudaba, aqal iyo ubad iyo ehel iyo ammaanaba, iskaashiga ah iyo israaligelinta iyo iscaawinta ayaa dhadhan iyo macno ay ku yeelataa. Sidaasaana nusuusta iyo daliiladu ay nafarayaan nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.